Shirweynaha cilmi baarista afraad ee Jaamacadda Plasma oo lagu soo bandhigay cilmi baarisyo muhiima oo laga sameeyey qeybaha caafimaadka, cilmiga bulshada, dhaqaalaha, tiknoolajiyadda iyo beeraha iyo xanaanada xoolaha oo ay muddo sanada diyaarinayeen xeeldheerayaal khibrad durugsan u leh qeybaha culumta ayaa maanta si rasmiya uga furmay magaalada Muqdisho. Daafurka shirweynaha waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin kala duwan iyo bahda waxbarashada, waxaana madasha oo lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo muhiima ugu horeyn ka hadlay madaxa cilmi baarista iyo hal abuurka Jaamacadda Plasma, Ustaad Cali Axmed Abtidoon, oo sharaxay muhiimadda munaasabadda.
Ujeedka marka cilmi baaristan laga leeyahay ayaa waxay tahay, marka koowaad, in ay ku soo bandhigaan cilmi baarayaasha waxyaalaha ay u arkaan in ay tahay inay waddanka wax ku dari karaan, hadday noqoto dhanka academiga iyo hadday noqoto dhanka wax soo saarka iyo hadday noqoto dhanka hogaaminta intaba. Taas oo ay tahay jaamacaddu ay ugu tala gashay in ay qof kasta oo ka qayb qaata in ay yani ku siiso waxaa la yihahda promotion. Promotionkaasi muxuu noqon karaa? In la aqoonsado xagga academiga, in academic promotion uu ku helo maadaama uu yahay qof juhdi bixiyey.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiinta iyo bahda waxbarashada oo shirka ka hadlay ayaa Jaamacadda Plasma ku ammaanay fursad siinta xeeldheerayaashan waxtarka leh ee muddada sanadka ah kusoo diyaariyey cilmi baarisyo muhiim u ah dalka iyo dadkaba.
Shirweynaha kan cilmi baarista loogu talagalay oo laga soo jeedinayo cilmi baarisyo la qabtay, waxaana ay tilmaan u tahay horumarka jaamacadaha Soomaaliyeed maanta ay sameynayaan, oo waxaa jira jaamacadaha maanta inay ku darsadeen waxbariddii, inay ku darsadeen cilmi baaris, inay ku darsadeen. Ayaa weli waxay maraysaa bilow bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa maalinba maalinta ka dambeysa in tayadooda ay aada u sii kororto hadduu Ilaa yidhaahdo. Waxaan afartaas sano oo sanadkii afraad oo hadda la qabanaya ah ay waxaan jeclaan lahaa inaan ku dhiirigelino jaamacaddan ku dhiirigelino.
Hay-adaha dowladda ah cilmi baarisada noocan oo kale in la maalgeliyo, aqoon-yahano Soomaaliyeed ayaa maskaxdooda dhalaalinayo si loo helo xalal badan oo naga maqnaa. Waxay qeyb ka yihiin marka daraasad la sameeyo ama cilmi baaris la sameeyo lagu soo gunaanadaa talooyin iyo natiijooyin la taabtay oo xal u noqon karo mushkiladii laga hadlaayay ama wixii la baarayay xalka loo raadinayay.
In jaamacaddu yoolasheeda 20-ka sane ee soo aadan ay udubdhaxaad uga dhigtay cilmi baarista, waan isleenahay waxtar weyn ayay u tahay. Maanta oo kale ma ahan maalintii waxay ila tahay iyo waxa la sheegay ee waxaa la soo arkay, waxa la xaqiijiyey maalintii aan u joogno weeyaan. Waa maalintii culeysyo badan iyo caqabado badan oo dalkan ka jiro xalalkoodiina loo soo bandhigi lahay. Si gaara waan ku faraxsanahay anigoo bahda waxbarashada ka tirsan, waxbarashada ka shaqeeyo, inaan goobjoog ahaado. Waxaan isleeyahay caqabadaha ka jira waxbarashada 4-tii sane ee lasoo dhaafay jaamacaddu waxay cilmi baaris ka samaysay inaan si dhaba u qaadan doono, sidoo kalena aan ku faraxsannahay inaan wax ka baranno, waxna ka toosinno, talooyinka khubarada cilmi baaristana aan qaadanno, waxna lagu dhiso.
Gudoomiyaha Jaamacadda Plasma, Professor Xasan Maxamed Xasan, Xasan Kaafi, oo soo xiray shirweynaha cilmi baarista afraad ee Jaamacadda Plasma ayaa xusay inay cilmi baarisyada guuleysta ee nuquladooda lagu qoro wargeysyada caalamiga ah ay ugu talagaleen abaalmarin lacageed oo dhan $3,000.
Waxaan yani xoogga badan ku bixinaynaa insha Allah inaan dhegaysano cilmi baarayaasha. Cilmi bandhigii afraad, sanadkii afraad, waxaa yacni jaamacadda go'aansatay in sanad walba loo asteeyo, gaar ahaan bisha July iyo Agosto midkood inay noqoto xilliga lagu soo bandhiga cilmi baarisyada sanadlaha ah. Waa fursad aan ku talagalnay inaan ku dhiirigelino aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee go'aansaday inuu soo bandhigo cilmi baaristii uu sameeyey in la publish gareeyo, loo sameeyo space uu bandhig ku sameeyo, lagala doodo oo fursad loo siiyo. Paperska ugu wanaagsanna ee international journalka lagu daabaco in loogu talagalo every year in abaalmarin la siiyo. The best paper award amountigiisa uu yahay $3,000, ilaa saddexda paper oo ku xigana ay raacayaan isaga oo ay ka yaraanayaan percentage yar.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.